Munaasabadda daahfurka mashaariicda siidhka beeraha iyo waraabka beeraha waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee wasaaradda beeraha Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin wasaaraddaasi. Waxaana hadallo soo dhoweyn, xog waran iyo mahadnaq ay ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, madaxa hay-adda FAO ee Somaliland, mudane Maxamed Jaamac, iyo wakiilka hay-adda FAO ee magaalada Nairobi, Master Yan, ayaa iyaguna ka warramay ahmiyadda mashaariicdan wax soo saarka ay u leeyihiin bulshada Somaliland iyo kaalinta hay-ad ahaan ay ka qaadanayaan. Wakiilka xafiiska Midowda Yurub ayaa isaguna halkaasi kaga warramay muhiimadda labadan mashruuc ay leeyihiin, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee daahfurka mashaariicdani ay u leeyihiin bulshada reer Somaliland.
Today we are jointly celebrating the launch of two new projects, which have already been mentioned from my colleagues. I think this is the best evidence on how European Union is committed and continuously supporting Somaliland.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, ayaa iyaduna soo dhoweysay hawsha horumarka wax soo saarka dalagga beeraha la xidhiidha, waxaana ay sheegtay in mashaariicdan waraabka beeraha iyo siidhka beeruhu yahay mid wax ku ool ah, waxaana ay tilmaantay wasaaradda beeraha rajada laga filayo xilli roobaadka inagu soo aadan.
Waxaanu leenahay doorkan waxaan u malaynayaa insha Allah markuu roobku inoo doo inaanu aragno sida Itoobiya oo sidaa loo geliyey oo sidaa hawadu u qaadayso wax laaliya dalagaynu beeranay oo hoos hadhuurkuu degayo, galaydu degayso, heentuu degayso.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Cali Salaad Jirde Cali Shombe, ayaa isaguna xusay in bulshada reer Somaliland guud ahaanba ay isticmaalaan dhammaan raashinka ay kala soo degaan dalka dibaddiisa, waxaana uu tilmaamay si isku filaansho looga gaadho dhinaca cuntada ah in tacabka wax soo saarka beeraha Somaliland xoogga la saaro.
Taas awgeed waxaa loo baahan yahay in la abuuro kayd shinniyeed. Kolkii aan akhriyay warqadda waxaan ku arkayay genetic. Waxaanu ka jecel lahay genetica in la helo shinnidii asalka ahayd.
Mudane Maxamed Aw Daahir Ibraahim, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo ka warramay qiimaha, ayaa ka warramay hadafka wasaaradda beeraha ee sanadkan ay xoogga saarayaan.
Insha Allahu roobku markuu doo, wasaaradda beeruhu kolley beera may lahayn, hase yeeshee sanadkan waxaadna arki doontaan annagoo beero qodayna oo hadafka iyaguna yahay qabadin iyo sarreen inaynu soo saarno haddii Alla yidhaaho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa soo dhoweeyey kulan howleedkan lagu soo bandhigayo mashaariicdan la xidhiidha wax soo saarka beeraha Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in bulshada Somaliland ay la timaado dadaal ay kula soo baxayso cuntadeeda si ay uga maarmaan cuntada ay dibadda kala soo degto. Waxaana uu sheegay oo kale in loo baahan yahay in bulshada reer Somaliland ay yeelato kayd raashin iyo mid biyo ah.
Ummad kastaaba waxay ku horumartaa ama ay maaragtay meel ku gaadhaa siday u wax u soo saarato waxay cunaysay. Ummad aanan waxay cunaysay soo saaranin mar walba kama baxayso baryo iyo baahi biniaadan kama baxayso. Oo waa inaga ku mahmahnaa, nimaan dhididin ma dharago. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaa fadhiga ka kacdo. Waxaynu maanta isticmaalnaa 90% wax dibadda ka yimaada weeyaan.